Bal waxaad nooga warantaa marka koobaad, maxay yihiin caqabadaha haysta gabdhaha Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caqabadaha haysta gabdhaha Soomaaliyeed waa tiro badan yihiin, lama koobi karo. Waxaa haysta caqabado dalkii dagaalka uu burburiyey. Mid waxaa haysta nabadgelyada, waxaa haysta mid nolosha, waxaa haysta mid waxbarashada, waxaa haysta mid maxay guurka, waxaa haysta mid waxa dhib jiroo dhan. Gabdhaha waa u dhammaystiran yihiin caqabadaha jira, waxay la mid yihiin dadka ay la nool yihiin, laakiin maadaama ayaga ay yihiin ubax soo baxahaya oo in la waraabiyo u baahan, ma helin waqtigu, ma intooda badan uma saamixin inay helaan wixii ay istaahileen, oo ahaa inay waxbarasho helaan, oo ahaa inay maxay nabadgelyo helaan, oo ahaa inay shaqo helaan markay waxbarashadii dhammaystaan, oo ahaa inay waxyaalo badan oo nolosha ay u baahan yihiin. Xataa ma aysan helin gabdhaha yaryar hadda soo koraya dowladnimadii iyo nabadii lagu barbaaray ma aysan helin, caqabadahay ka mid tahay. Marka caqabad waa badan yihiin.
Shirkan maanta aad ka qayb gasheen, maxay ahaayeen qodobadii xoogga lagu saaray?
Shirkan waxa waaye maxay to horta sidii uu u sheegayay maxay to Peter, shirku waa wax la yidhaahdo 16 days of activism, waa wax international maxay to ah oo meel walbo caalamka jooga laga qabanayo. Waa loogu talagalay, waxaa u qortay UN-ka laga bilaabo 25-ta maxay November ilaa 10-ka December in caalamku uu ogaado arrimaha si gaar ah loo xuso. Sida waa la kala badan yahay, waa la kala yaryahay, waa qoloba sibay u tahay, qoloba waxbaa dhibhaya, laakiin caalamku inuu si guud ka qaato oo inta la siiyo wax theme oo markaas sanadkaas la qaadanayo, laakiin layska warqabo oo arrimihii gabdhaha iyo haweenka hoos loogu daadego. Maxaa yeelay marka gabdhaha iyo arrimaha haweenkooda hoos loogu daadego, maalin gaara la siinayo, macnaha waxaa weeye adduunka dhan waxay ka yihiin group maxay u jilicsan dhibaatada, group u jilicsan wixii markaas dalku haddii colaadu ka jirto u jilicsan yihiin, hadday baahiyo jirto u jilicsan yihiin, hadday aqoon darro jirto u jilicsan yihiin. Marka saasaa waxaa loo go'aamiyey in maalinkaas looga dhigo maalin gabdhahaas loo ogaado xuquuqdooda, la raadiyo oo arrimahooda la ogaado.
Waayahay, shirar noocan oo kale hore waa loo qaban jiray, iyagana qiimeyn ma lagu sameeyey kuwii hore wax ka soo baxay, miro dhalka fiican marka la eego?
Haa, adduunku markuu isla qaybsado waxaa jira markii macnuhu waxaa weeye dhibaato jirta hal maalina laguma baabi'in karo. Caadooyin waxaa jira wadamo caadooyin adag leh, caadooyin xunxun leh oo dhibaataynahaya haweenka gaar dhibaato u ah. Marka wixii waa in laysla ogaadaa, waa in laysla darsaa, waa in la hadlaa. Wax ma ogta maraan wax laga hadli karin baa jiro, taabuu ay ahaayeen, iyo mar laga hadli karo. Marka way jilcinaysaa, waxay jilcinaysaa adigii qofkii cudurku hayay oo dhibku hayayna daaway u noqonaysaa. Marka qof adoo jiran ku yidhaahdo xaggee laga hayaa, see wax ku hayaan, waxbaad relief waxaad dareemaysaa inaad xoogaa noo nafistay. Marka dhibkii jiray marka laga hadlahayo oo ummaddu waxay ogaanaysaa dadkii inaysan qofku cidlo ku ahayn dhibaatada haysata ee uu leeyahay ama adduun ka fakarahaya ama community ka fakarahaya ama si international looga fakarahayo. Saasay u noqonaysaa. Marka waa lagu daaweynayaa. Waxa ka soo baxaa waxay tahay in la isla ogaado sanad walba dhibkaa markaa taagan maxay la wada xalliyo, la wada ogaado.
Waayahay, marka la eego ururadiina maxalliga ah ee kulankan ka qayb galay, wax ajenda ah oo aad la timaadeen miyaa jira shirkan?
Ajendada midka qornaa oo lagu heshiiyey, annaga waxaan la imaanaynaa baahideeda aan leenahay. Waxaan hadda waa aniga aqrinayay santaraan annaga aan samaysanay, santarada haweenka arrimahooda looga shaqeeyaa. Ma aysan joogin dalka, lama deganayn. Markaan annaga inta is abaabulnay aan u shaqaynay baahidii, annagaa isku tashanay. Markaan isku tashanay kadib baa adduunku noo yimid. Marka baahidayada midayda gaarkaana waa kuu sheegay, qolo walba Hindiya baahideeda gaarkaa qabtaa, Afghanistan teeda qabtaa gaarkaa, Soomaaliya teeda gaarkaa qabtaa, laakiin midda guud sanadba waxaa la qaadanayaa tiim laga wada hadlo. Marka annagu baahideeda gaarka oon la imaanay waaba noo joogta. Waa sababaha aan santarada u leenahay, waa sababaha aan GBV-ga looga shaqaynayo, waa sababaha aan annagii idinku waa isla shaqayno, waa is ognahay, workshoopyada u qabanayno. Waa sabab hadda markaan kasoo tegayay keegi workshop baa ka socday looga hadlaya arrimaha iyo ayagu haweenkooda. Waa sababaha subaxii bay annaga shaqa noo tahay. Marka baahidaada markaad subaxii adigu saad raadiyahaaga u aado, anigu xafiiskaan u aadaa, Xalay maxaa dhacay? Yaa wax loo geystay? Maxaan qaban karnaa? Xaggee la aadnaa? Mararka qaarkood annagaa fundraise dhexdeeda ka samayna, maxaa yeelay qof dhibanaa oo dhiig baxaaya inaad la u baryootanto, u baryo tagto, waxaa ka fiican wixii aad qabanayso horkeen adiga intaan adigu intaan annagaa marka iskaalmaysana. Adduunka waxaa laga keenaya iyo kaalmada adduunka bixinaysa ma ahan lacag ku jirta baqaaroo lasoo rarayo, dad baa laga soo qaadaa. Annaguna Soomaalidu waa ku fiicannahay, waa naqaanaa, waxay noo ahayd dhaq, maadaama dad xoololey ah oo beeraley ah oo nolol fiican ka yimid aan nahay, waa iskaalmaysanaa, waa iskaashanaa, waa naqaanaa nolosha. Waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa reer baadiyo waxay dhahaan kaalo, reer magaalku waxay dhahaan qaaraan, beeraleydu waxooda gaarka ay yidhaahdaan. Marka annagaa is abaabulnay, baahideeda ku tashan horteeda, annaga baahideena ku tashanaa nala ka rabaa. Marka annagu ku tashanno oo waxaan ka qaban karna ka qabanno, markaasaa naloo imaanayaa. Hay-adaha maxalligaa annagaa samaysanay, annagaa ka shaqaysanay, kadib baa naloo yimid. Fikrad waxaa laga qabaa gaala lacag laga keenaa, gaala lacag lagama keeno. Caqligu inta lala yimaado dadkaaga inaad kaalmaysaa lagaa rabaa. Markaas waa lagu imaanayaa, waxaad heli kartaad helaysaa, laakiin annagaa isku tashanayna ayadoon magaalada joogin, waxaan annaga ahayn baan annagu isku tashanay. Haddana shaqadeedu waa wadanayna. Waxaan rabnaa gabdhaha yararka inaan ku wareejino, ha ka sii wadanoo naga ilbaxsanoo naga fiican oo naga firfircoon.
Soomaaliya waxaa la sheegaa, warbixinno soo baxayna lagu sheegay in ay ka mid tahay wadamada ugu liita ee dumarku ay ku noolaadaan. Arrinkaas sidee u aragtaan ururadiina u dooda xuquuqda haweenka?
May, hadda wixii jiray waxaa laga hadlayaa marka dhanka security-ga laga hadlayaa. Marka arrinta ugu liidato dalku ma lahayn wixii hadda ka horreeyey security ma heli karin qofka, ama ha ahaado qaxooti ama magaaladii ha joogo, qofka waddanka ku nool ma gaari karin security-gu. Marka Soomaaliya haweenku waa meesha ugu dhiban yihiin. Waxay ugu dhiban yihiin noloshiibaa adag oo dalkii shaqa weli isma soo raacin. Waxay ugu dhiban yihiin maxay ma leh security-gii, protectionka haweenkii ma haystaan. Waxay ugu dhiban yihiin waxbarashadii gabdhihii ma helayaan. Qofka hadduu wax barto asaa iskabargarayn kara inta badan. Marka Soomaaliya markii la yidhaahdo waxay ka mid tahay wadamada saasa dadka ugu waxaysan. Dhanka kalena waa in la fiiriya Soomaaliya 27 sane dhibaato ku jirtay. Weliba marka laga fiiriya dhinaca kale, annagu wadamaan ka fiicannaha jirta. Soomaaliya resilience-ka iyo isku tashashadu waa waxyaala nalo kaga dayanaya. Annaga intaan dhibka qabnay, dadka dowladda hadday qabi lahaayeen, dadka qaar baan adduunka ka tirmi lahaa. Laakiin waa sii koraynaa, waa noolnahay, waa la magacisiinaya. Laakiin dhanka security-ga markay noqoto, dhanka markay noqoto dadka livelihoodkooda, haa, haweenku maadaama culaysku iyada fuushan yahay oo hooyada ay tahay tii dhalaysay, tii uurka ku siday, tii dhabarka ku siday, tii cunada raadinaysay, tii dhakhtarka iyadoo daaweynaysa. Haweenku waa dhaqaatiir, ilmaha waa yaqaanaan meesha laga hayo. Ma helin wixii ay mudnayd oo ahaa inaan inta telefoon diro idhaa cunug baa iga xanuunsan, hala iisoo diro ambulance, oo ahaa inaan heli karo baabuurkeyga inaan anigu inta wato cunugeyga isbitaalka geysto, oo ahaa inaan heli karo isbitaal aan lacag lahayn. Aniga markii aan korayay isbitaalka lacag lama qaadan jirin. Inta tagno oo iskoolka buug naloo qoro, iskoolka markaan dhigano isbitaalka geyno oo nala soo daaweeyaan, maxay to ka soo bixi jirnay. Lacag lama bixin, inta dhalaan baa alaab weliba daawo lasoo siin jiray. Waxaasaa ka maqan oo adduunku haystaan. Marka adduunku meeshaas akrinayaan.
Waxaa jira dad badan oo aaminsan in ururada maxalliga ee u dooda xuquuqda haweenka, marka laga soo tago shaqooyinka ay dadkaas u hayaan, iyaguna gaar ay u adeegtaan. Arrinkaas maxaa ka jira?
Dadka in la badbaadiyo, in horta qofkii wax qabanaya hadduu maxay u istaago, qofki waxqabad hadduu istaago, wax kastoo la qabanayo qofkii halkaas istaaga waana la ammaanayaa, waana la malaynayaa, waana waxba waa laga magacisiinayaa. Aniga waxaan ka hadlayaa naftayda, cimrigayga inta badnayd waa soo qaatay. Waxaan u istaagay dadka inaan kaalmeeyo. Qof dhimanaya waxba kama rabo aniga, aakhiraan janno rabaa. Marka dadka u istaagay inay dadka kaalmeeyaan waxay mudnaayeen in loo duceeyo, in wixii qof asagoo hadda inaa wax xadaa, inaa xafiis dowladeed fadhido iyo inaad dukaan qof u gado iyo inaa NGO ka shaqayso kuma xirna. Waxay ku xiran tahay nature-ka adigu aad tahay, nature niman mas-uuliyiina oo loo dhiibay maamulkii dalka oo iyagu aan qof xataa ku kormeeraya la arag baa lalahaa adduunyay baabi'iyeen. Marka taasu qofnimada ku xiran tahay. Laakiin markaad aniga i weydiisay islaamaha waayeelka ah oo hadda aniga aan markaan isla joogno gabdhaha yarar baan isla nirahnaa, tiimkayga waayeelka, annagu waxaan isugu nimid ummadda in la kaalmeeyo, waxaan isugu nimid Dalkan markii dowladnimadii ka burburtay, dowladnimadu ha ka burburtee, ee qabiil loo diriray oo qof aan wax dhimin qabiil loo cayrsanayo, annaga dalka waa ka faa'iidnay, waxbaan ka barannay, waa ku guursanay, waa ka shaqaynay, waa ku noolaanay. Wuxuu xaq noogu leeyahay inaan u celino wixii aan ka barinay. Markaan arko adoo qori la ordayo qof inaad disha rabo, inaan markuu baryaa, markuu qabtaa, annaga marka nafteeda aan u isugu nimid oo Ilaahayna nagu kaalmeeyey naguna karaameeyey dadka inaan kaalmeyno.
Shirar badan oo beesha caalamka iyo dowladda wadajir ay u qabteen, waxaa aad loogu ammaanay dowladda inay wax ka qabatay arrimaha haweenka iyo horumarintooda iyo sharciyo hor leh in loo soo saaro. Arrinkaas maxaa ka ogtihiin, maxaase ka jira?
Annagu intaan kala soconno, dowladdu waa dadaaleysaa. Waxaa la sameeyey hadda sidii la sheegayo uu sheegaya Peter, waxaa la diyaariyey biilkii sexual offensive bill. Waxaa golaha wasiirada maxay la marsiiyey, baarlamaankay u socotaa. Waxaa laga rabaa sharci in laga dhigo oo dhibaatada wixii geysta la geeyo, dambiilaha la geeyo maxkamadda horteeda. Dowladdu waa nala shaqaysaa, waxaan ku qabnaa wada shaqayn iyo soo dhoweyn iyo hay'adaha annaga aan la xiriirno. Annagu hay'adaha dowladda waxaan wasaarada gaar ahaan la shaqaynaa. Intaasuba horumar la taaban karo baan anugu agtooda ka dareemaya shaqada hadda noo socota.
Caqabadaha ugu waaweyn ee dumarka haysta hadda maxay yihiin?
Anagu xal waa u haynaa, waa shaqaynaa, santaraan sameynay, safe house-yaan sameynay, waa taagannahay, workshopyadaan sameynay. Xalka fiiri, hal mara keliya xalku kuma imaan karo. Mushkiladdu hal mara keliya, guriga hal mara keliya dumi karaa, hal mara waa dumi karaa, laakiin hal mara lama dhisi karo. Waxay u baahan tahay tallaabo tallaabo in la qaado. Horta marka ugu horreysa, problemka markaad ogaato waa xal. Problemka markaad ogaato waa xal. Marka labaad, inta uu la egyahay markaad ogaataa waa xalkii labaad baad heshay. Marka saddexaad, meeshaa la aadi lahayd inaad ogaato la qaybsan lahayd waa xal. Annagu waxaan ku shaqaynaynay meel cidlo ah. Hadda maanta hadday wax dhacaan oo dhibaata dhacdo, wasiirka caafimaadkaan wici karaa, wasiirka waxbarashadaan wici karaa, wasiirka oo maxay planningkaan wici karaa, wasiirka haweenkaan wici karaa, xafiiska prime ministerkaan tegi karaa. Access baan leenahay iyadoon waxba jirin, oon wasiir jirin, oon dowladu jirin, oon nidaam jirin, oo wax alla mooye, allana allaa laga baqayo meesha joogay, allaa noo joogay noona joogi doona, laakiin bini aadan lala hadlaya uusan jirin baan soo shaqaynayna. Waxay noo timi marka caqabadiisaan uga durkeyno, uga durkeyno, u durjinayna. Dowlad baan leenahay maanta, maxkamad baan. Waxaan waa kiiska wasiirku ogaado ama prime ministerku ogaado ama madaxweynuhu ogaado inuu ka sahlanaanayayo kiisaska kale oo soo station baan leenahay. Waxay rabtaa ahaato, waa bax, waa koraysaa. Dowladnimadu waa la burburiyey, waa koraysaa, laakiin hadda system la raaco, meel la aadaa la leeyahay.
Ugu dambeyntii, hadda heer intee la egu taagan yahay xadgudubka dumarka lagula kaco Soomaaliya marka la joogo?
Xadgudubyada haweenka loo geysto markii loo eego siday ahaan jirta, hadda waa ka fiican tahay, hadda waa ka fiican tahay. Waxaa sababta fiicnaanta keentaana rabaa inaan kuu fasiro. Waxaa la helay dadku iftiin, mugdi la'aan baa haysay, solar laan baa la helay. Walow dadka qaxootiga ah waxaa ugu sii dhibka badan waa dadka qaxootiga oo xeryaha qaxootiga ku jira. Dadkaasu waxaa lagu hayaa, waa la sii durjinhayaa, maxaa yeelay dhul dowladeed oo dadka la dejiye ma leh. Waxay ku jiraan dhul dad leeyahay. Waxay ka bilaabeen, haddaa xusuusan tahay, waxaa laga bilaabay meel la yidhaahdo Soonakey oo jaamacadaha dhabarkeeda ahayd. Dadkuna maanta waxay marahayaan Afgooye bay qarka u saaran yihiin. Intaa waa la durjinayay. Marka horta waxaan aniga talo ku soo jeedin lahaa dadka, haddii la heli karo meel dadka ee qaxootiga in loo nidaamiyo waa dhihi lahaa, laakiin magaaladii iyo dadkii waa isdhex gashay, dadkii waxay heleen faynusay heleen. Hadda intii hore waa ka yar tahay dhibaatadu, waa ka yartahay intii hore. Waxaad moodaa horumar baa muuqanhaya, horumar baa muuqanhaya ee dadkii oo isbartay. Waagii dadku yimaadeen oo carradu ay mugdiga ku ahayd oon dadku is aqoon, dhibku waa badnaa, laakiin hadda dadka wixii waa soo yaraanahayaan. Waxayna ka sii fiicnaan lahayd in meel dowladdu leedahay oo station dowladeedu xataa uu ku dhex yaalo dadka, aad bay uga fiicnaan lahayd oo protectionka uu gaaro waa fiicnaan lahayd. Hadda degmooyinkaan isla shaqaynaa, dadka laamaha degmooyinka u qaabil hadday dhacaan waa wada hadalnaa, waa shaqaynaa si dadka loo dhibaataysan wax loogu qabto.